Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Qaarkood waxay ka soo jeedaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu hogaamiye ama Madaxweyne Firdhiye. Mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda u shaqeeya isugu jira ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa ayna u jawaabahayeen mas-uuliyiin kale oo iyaguna maalinnimadii daraato shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay oo isla Somaliland ka soo jeeda. Kuwaas ayaan inta badan lagu qancin qaabkii ay u hadleen. Kuwanina waxay ka soo horjeedaan kuwii hore. Waxay soo saareen warmurtiyeed dheer oo iyagu ay akhriyeen, arrimo badan ayayna ooga hadleen. Waxa ayna diidan yihiin, sida ay sheegeen, heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Somaliland ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxay ka hadleen arrimo aad u badan, iyaga oo eedo badan u miisay Somaliland. Waxay soo qufeen dhibaatooyin ay sheegeen in gobollada Awdal iyo Sool laga geystay. Waxay sheegeen in xasuuq aad u daran 2023-kii ay Somaliland ka geysatay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Sidoo kale gobolka Awdal ayay sheegeen in xasuuq laga geystay toddobaadyo ka hor iyo xilliyadii hore ee SNM ay dhulkaasi soo gashay, sida ay ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalada badan ee ay ku bixin hayso sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Israa'iil ay waddan u aqoonsatay Somaliland. Waxay ammaaneen Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah ee ka hadlay arrintan, sida Midowda Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Wadamada Islaamka iyo cid kasta oo Soomaaliya difaaceeda u hadashay ayay garab istaageen. Qodobo badan ayay akhriyeen, ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayay arrintaasi ka hadlayeen, dhegaystayaal, waana idinku duwayaa. Dabcan mas-uuliyiintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ka soo jeedaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhinaca gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaadna moodaa in la kala qaybsamay arrintan. Hadda ayagu waa isku jawaabahayaan, laakiin kala qaybsanaan dhinaca dowladda ayaa toos ooga dhex muuqan haysa, maadaama oo hadda cidda isu jawaabaysa ay yihiin mas-uuliyiintii ka wada tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta oo ay arrinta si toos ooga hadlahayaan, laakiin kuwii hore waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq, kuwana waxaa weeye Gadabiirsi, Ciise iyo sidoo kale Harti, oo ayaguna waxay sheegahayaan in ay yihiin ama ay yihiinba dee sax weeye, gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya laysku odhan jiray ayay leeyihiin wa aan nahay. Waxayna soo qufhayaan iyaguna booga badan iyo dhibaatooyin horay u dhacay, ayaga oo markaasi taa uga hortegahaya dhibaatooyinka ay Somaliland lafteedu ka sheegan hayso dowladdii kacaanka, ayaa ay taa beddelkeeda ayaguna sheegahayaan in ayaga laftoodu dhibaatooyin aad u badan ay geysteen oo kii Laascaanood, Boorama iyo meelo kale ay u dambeeyeen. Waxaana ay durahayaan mas-uuliyiintii maalinimadii daraato hadlay ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee ayaguna sida aadka ah dowladda dhaliilaha ugu soo jeediyey. Mas-uuliyiintaas oon hadalkoodii lagu qancin ayaa eed badan ay dusha u saareen, inkastoo si toos ayna u carabaabin, haddana way ku adkeeyeen sida muuqata. Bal horta aynu wada dhegaysanno hadalka iyo shirka jaraa'id ee ay qabteen, qodobada ay ka soo saareen.
Xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi laisku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna ay imika dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalku yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3-dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960-kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed.
Gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxeexay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu u gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha u ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis Heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf kusheegga Netanyahu, iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg deg ah uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Aad waa mahadsantihin.
Waxaa laga hadlayey in odayaashii beelaha aan ka soo jeedno ka soo jeeday ay ku qasbeen gumaysigii Ingiriiska inuuna dalka ku dhali karin carruur oona lagu dhali karin. Waxay ahaayeen raggii halgamay bay ahaayeen, dadkani dadkii xornimada keenay bay ahaayeen. Marka waxaanu daba soconnay oo aanu ka hadlaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dhulka Soomaaliya inuu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ama ay horeba u lahaan jirtay. Sidaa la sheegayna, daraad waxaa hadlay, annagu waxaan nahay beelaha meelaha dega oo afar beelood ah intayada hadda hadlaysay, hal beel oo ka mid oo beesha dhexe ah ayaa daraad hadashay. Marka annagu waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya, dhulkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna inaan lagu soo xadgudbi karin oona gumaysiga maxaadan Israa'iil ayna noo iman karin. Diinteennu waa Islaam, diinulfurqaan baan haysanaa, sunni baanu nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ashahaataan nahay. Waxaanu haysanaa qul laa ilaaha ila Allah baanu haysanaa. Calanka Yuhuudda ma qaadanayno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka gobolka Awdal degan, uu ugu horeeyo ugaaska yaga xurmaysane Cabdirashiid oo ay ku xigaan salaadiintayadu. Waxaan leenahay raggii dhallinyarada ahaa ee dhiidhiyey ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu uu nool yahay, welina jooga ee quwaddana leh, ciyaalkayaga waxaa lagu xidhay calankii Falastiin oo kuwa Yuhuudda qaatay maxaa loogu xidhi waayey calanka Yuhuudda ay haystaan?
Maxaa loogu xidhi waayey tawxiidkii Ilaahay intay dhulka dhigaan ay ku tunteen? Maxaa loo xidhayaa carruurta haysata Falastiin calankeeda? Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa adiga salaadiinta si shuruud la'aana in lagu sii daayo dhallinyarada dhiiggooga u daadshay jiritaankooga iyo muwaadinimadooda ayaannu ku leenahay, annaga oo ku hadlayna kaana dambayna kuna xurmaynayna ugaaska iyaga sharafta leh, kaab ugaaska iyo salaadiinta beeshaas aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo sii daayo carruurta iyo wariyaasha la xidhay.
Waayahay, caburinta lagu samaynayo dhallinyarada, odayaasha iyo sidoo kale culimada, oo qaar ka mid a culimada ayaa iyana la xiray, caburintaas maxay dhalin kartaa oo Somaliland ay hadda ku hayso?
Caburintaas waxay dhalin kartaa, waxay soo dedejinaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay midaynaysaa mawqifka iyo damiirnimada iyo islaamnimada ummadda ku nool gobollada waqooyi.
Way, maxaad u soo jeedinaysaa dadka gobollada waqooyi?
Waxaan u soo jeedinayaa damiirkiinna islaamnimo yuuna dhimanin. Dad muslimiinaad tihiin, muslimnimo ku dhashay kuna dhinta muslimnimo. Waxayna sugaysa qiyaamo, waxaan galaynaa aakhiro. Aakhiro waxa ku raacaya waa camalkaaga, kuma raacaya qabiilkaagu. Waxa ku raacaya waxaad Ilaahay la hortagto. Alla qowlka alla ninkii beeneeyow, adiga uunbay maxaa ku sugaysaa, ku dambarsanaysaa. Kitaabka Ilaahay waa sarreeye, wax ka sarreeya ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kacdoonkani ma bilaaban haddeer, laakiin anigu waxaan ahay dadkii dhidibada u soo aasay maamulkii Waqooyi Bari. Hore ayuu u socday. Waxaana hadda keenay been fakatay runimo gaartaa la yidhi, in maalin walba taariikh beena iyo waxqabad beena oo maaragtay laga dhigo inay reer keliya ay keeneen midnimadii. Taasaan saxaynay. Waxaan saxaynay dadkii waagaas British Protectorate-ka joogay ama qabaa'il uu la heshiinaya reer walba ay ahayd cid dad wada keenay, laakiin aysan ahayn inay maaragtay qola keliya waday. Waxaan kaloo saxaynay inaysan gumaysiga Ingiriisku uu ahaa mid ka duwan kii koonfur, oo uu ahaa korjoogtayn, heshiisna uu la saxeexanayay qabaa'il walba oo meesha jooga, oo aanay cidna cid wakiil uga ahayn. Marka taariikhdaasaan caddaynaynay, cid cid wakiil uga ahayd ma jirto, reer walba heshiis buu la saxeexday. Aniga waxaanba ahaa dadka suldaankoodii la shirqoolay oo 9-ka sano lagu xiray Seychelles markii Ingiriisku joogay, Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Garaad. Marka sidaasaan saxaynay in laga dhigo inay reer keliya maaragtay waxaan saxaynay. Marka waxaa Waqooyi Bari waxay ka kooban tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo galbeedka bari iyo Highland, halka Awdalna halkaas ka jirto, iyo weliba Waqooyi Bari waxaa ku jira Togdheer qayb ka mida. Marka intaas hartay oo yar ayaa maaragtay ku soo haraysa, laakiin waxaan leenahay mar walba Soomaaliya ma kala go'i karto, midnimada ayaa xoog badan, wanaagga in laga raaco. Wax waa la taban karaa, laakiin in wax la tabto inay ka turjunto in la iibiyo ama lagu beddesho qiyamkii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii in lagu beddesho, taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid, cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda midna laguma soo xadgudbi karo. Sidaasaan marka xoojinayna annagu.
Waayahay, kulankiina ugu badan waxa ugu weyn oo aad soo saarteen waxay ahayd in Soomaaliya ay kala go'in, midnimadana la ilaalisho. Muxuu soo kordhin karaa kulankiina?
Wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa ujeeddooyinka dowladda federaalka ah ay u taagan tahay oo ah in dhulka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi karin. Ayaanu maadaamaan nahay xildhibaanadii waqooyi oo Waqooyi Bari iyo Awdal ah, inaannu taa xoojinno, caddaynana inaana la sheegan karin oo aanan ku jirin dadka la leeyahay waa la aqoonsaday ama Yuhuudda daba socda, oo aanu u taagannahay annagoo halkaas degan in calamadii iyo mudaharaadadii iyo laga hadlayey maanta masaajidadoo dhan inay arrintaasi ka soconayn. Waxaanu leenahay in inta yaroo hartayna Soomaaliya ay u tahay dowlad, Xasan Shiikhna uu madaxweyne u yahay, kana mas'uul tahay, laguna soo xadgudbi karayn.
Waaya, xildhibaano Waqooyi Galbeed ka soo jeeday iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ku jira dowladda waxa ay taageereen aqoonsi ku sheega, idinkana waad ka soo horjeedaan. Intiinaan ka soo horjeeda iyo inta ogolba, weli ma dhacday inaad ka doodaan arrintaas?
Lagama doodinoo waxaan looga doodin xaq iyo baadil baan isku meel imaan karin. Annaga xaq baan ka hadlaynaa. Khaainnimo cid ku shaqaynaysa oo midnimaan u taagannahay, haddana ma cambaaraynayno Yuhuudda waxay waddo. Waa khaainnimo iyo ma taqaannaa afkoodii uurkoodoon islahayn. Annagana waxaan ku dhaqmaynaa si cadaalad ah, si midnimo ah, si ma taqaannaa aan leenahay dadka in la faro been loo sheego Waxaan uurkaaga jirin, taasoo runtii calaamadihii Yuhuuddaba ah iyo munaafiqnimada. Marka iskumaanu iman, mana laga shaqayn, laakiin mar walba diyaar waxaanu nahay annagu cid walba oo ka hadlaysa midnimada, qarannimada, cir iyo dhul Soomaaliya inaan la kala goyn karin, diyaar baana u nahay.
Way ugu dambayntii, taladaadu maxay tahay?
Aniga taladaydu waxay tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada adag waxaa la qaataa go'aano adag. Waxaan ku boorinayaa inuu qaato go'aano adag, taas oo keenaysa lagu ilaalinayo badda iyo cirka iyo dhulka Soomaaliya, aanayna u qalmin niman koofiyad gaabah intay yimaadaan gabdha xijaabkooda inay faraha la galaan oo sumcaddii iyo soomaalinimadii lagu xadgudbo. Taasaan anigu ku adkaynaya.